Wefte oo aniga oo wefte xildhibaanada baarlamaanka mathalayo anagoo ah safaraan ku maqnayn 2 toddobaad iyo waxaa la jiraan dalalka Yurubaan ku maqnay, dhowr wadanaan tagnay. Ilaahay nabada nagu soo ururiyey. Ujeedooyinkaan u tagnay in runtii soo dhaweyn wanaagsan yaan kala kulannay. Waxaan rajaynayaa waktigii maaragtay baarlamaankeena fasaxa ku jirin waa waxaan u malaynayaa shalay 25-ta, maanta 25 soo maha, 25-ta fasaxgeena ku ekaa. Marka wixii war ah nuxurkii warka nuxurkiisa hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan isu warmi doonaa maalinta baarlamaanka la furaayo iyo ka horna xildhibaanada si gaargaariisa guud waa is arki doonaa. Waxaan u maqnay danta dalka iyo dadka, maadaama dalkeena dhibaato ku jiro, abaar iyo olaad ku jiro, adduunya wax badan ugu baahan nahay. Waxaan ku maqnay maaragtay in caalamka xaaladdeena inaan la socodsiino, baarlamaanka inaan la socodsiino. Runtii waxaa la dhihi karaa safar guul ayuu ahaa baa la dhihi karaa. Marka insha Allahu wixii faahfaahin ah fadhi gaara baan si hoose ugu sheekaysan doonaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.